Tolkee waa idin salaamayaa meel kastoo dunida joogtaanba, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Xoogaa waa idin abdheed garanayaa odayaasha, gimdaha, cuqaasha, waxalla wixii labeena beesha Ciise ee aan rajaynayno inay iskugu yimaadaan Isniinta subaxa magaalada Ayshaca. Marka waxaan ku abdheed garanayaa haddiiba ay dhacdo in nabad la galo, innaga horta nabadidani nooma hayso, oo nabadda wey waxaan ina jilcisay ee qayrkeena inaga reebtay ee dumarka inaga dhigtay waa nabad. Laakiin haddiiba ay dhacdo in nabad la galo oo ugaaska iyo tiimka ganduhu amba odayaashu ay nabad isku raacaan, nabaddaas waa inay shuruud leedahay. Nabad shuruud leh iyaan u baahannahay. Nabad bilaa shuruudi ma jirto, haba yaraatee. Ha ku qaldamina, idinkuna ha sharafta iskaga qaadina, dad kalena ha u sheegina. Nabad bilaa shuruuda Ciise ma qaadanayo, haba yaraatee. Nabadeennu waa inay shuruud leedahay. Degaankeenna nimaan inagu rabin ma joogi karo, uma dowladayn karo, askar ma keeni karaan. Maamulka SNM wax ciidan oo dhulkeenna keeni karaan ma jirto. Nabaddu waa taas. Nabad haddaan la qaadanayno, labada reereen la deganahay, reerna Booraba ha deganaado, kuwa kalena Hargeysiyo Burcaha ku noqdaan, degaankeenna yayna iman. Oo taa nabadeennu. Nabadeennu shuruuddaas bay leedahay. Nabad bilaa shuruuda haynoo qaadina, annaguna oggolaan mayno. Shicibka beesha Ciise dal iyo gudo midna ma oggola nabad haddeed bilaa shuruuda oo la iska galo oo nabad ma jirto. Nabad waxa khayrkeen inaga reebta weeye innaga ee sidaa dadkeennii inu gashay ee reera aanaan innaga dambay noo hayn ay dhulkeennii dul degeen, weliba intay yimaadeen yidhaahdeen maba deganidinba. Waa tabtii Laascaano, arrinkii Laascaano ay ku yidhaahdeen ka guura. Waxay ku yidhahdeen ka guura haddaynaan Somaliland ogolayn. Wixii ka dhacayna waad ogeydeen. Innagana tiitu ka daran baa lanagu yidhiba, moolihidin la yidhi dhulka iskaga guura oo Gadabuursaa dhulka leh. Markaa nabadba dee horta ma qaadan karno, laakiin nabadeennu waa inay shuruud leedahay, shuruud adag waa inay leedahay oo doonitaanka shicibka dadka degaanka degan iyo innaga guud ahaan. Nabadeennu waxay ku xidhan tahay shuruud adag. Nabadani inooguma jirto innaga. Marka colaaddu timaado ayaa nabadda la helaa. Waa inaad taa ogaataan. Colaaddaa ka horeysa nabadda, nabaddu ma horeyso, colaad baa horeysa, markaasay nabadi imanaysa. Ta kale, kelmad kale waxaan ku odhan lahaa, cajalad baa lai soo diray maanta abtiyo. Waxaa la leeyahay Ciise iyo Samaro waa walaalo, waa ul iyo diir, dad aan meel la kala tegayn oo isdhalay weeyi. Layskuma diri karo, waa la isku dirayaa, reer baa isku dhirbaaxaya, iyaguse way isjecel yihiin bay leeyihiin. Anna waxaan u arkayaa been hadalkaasi, waxaan u arkayaa totally been inay tahay, sababtoo ah waa mujaamalad, waa been. Abti baan isku nahay iyo waa isjecel lahay iyo ul iyo diir baan isku nahayo waa la isu keendiraya, waxa waxba kama jiraan, waa been weeye. Haddaan matal ku sameeyo, Ciise iyo Samaroon waxay noqon karaan aan ku matalo Yuhuudda iyo Carabta, saasoo kale aan odhan karaya. Waayo Yuhuudda iyo Carabtu ma yidhahdaan dhiiggiinna damkiinna waa noo xalaal ma yidhahdaan. Ciise iyo Samaroon way isneceb yihiin. Adduunka Soomaalida uu abuuray labada reer iskugu neceb weyne, wayna isdhaleen. Waa reer Gadabuursigu wuxuu yidhi Ciisow dhiiggiinnu waa noo xalaal. Sheekh Ibraahim Saylic iyagoo fadhiya oo maqaamkaa fadhiya waa saldhigga meesha laga go'aanka laga gaadhay waa Sheekh Ibraahim Saylic baa la yidhaha, waa idin soo dhigay. Waxay dhahaan Ciise dhiiggiisu waa noo xalaal, Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, ciyaalkiisa inaan dillo waa noo xalaal. Nin walba ninkii Gadabuursiye nin Ciise arkayo dil, taasaan isku ogaanaynaa. Ninkaanan dilin ee dhiigga Ciise cabini waa dayuus bay yidhaahdeen, waa garac bay yidhaahdeen. Markaa kama dhicin Yuhuudda iyo Falastiin arrinkaasi kama dhicin. Waa inay lafteennu sidoodanu kale isku guursadaan oo faamil bay yihiin Yuhuudda iyo Falastiinidu, laakiin heerka inagu aan Gadabuursiya Ciise kala joogaan ma joogto, Yuhuudda ma kala joogaan. Farxaddeenna imika iyagu ka dagaalamayaan. Gadabuursi farxadda Ciisaha ayuu dagaal ugu jiraa. Maalintii xeerka Ciisaha la aqoonsaday ee la yidhi UNESCO aqoonsatay, dagaalkii ay qaadeen bay weli ku jiraan. Waa nacaybade, markaa waa nacayb. Ta kale dee waxa markhaati noo furaya xeerkan Ciisuhu waa iskaan calooshiibayna tusay dee Isaaqa iyo Gadabuursigaba way noo muuqataa. Dee maanta waxbay nooma sheegi karaan, macirra waxay noo sheegi karaan, wadankii Ciri waxbay noo sheegi karaan, munaafiq beenaala makan Saylac joogeen munaafiqa innaga waxay noo sheegi karaan. Waan arkayna calooshoodaan arkayna, calooshoodii baa dibadda aan ka daawanaynaa oo iskaan xeerku iskaan buu inoo noqday. Marka Qof walba inta uu inoo jiro waan arkaynaa. Marka maxaa meesha dhibaatadu waxay tahay? Ciise nabadda weeyaan, waa nabad, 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 nabad. Nabaddii ma dumarowna, dhidig ma noqonay maanta. Dhulkeenna ma lagu soo duulama la haystaa? Intii aan deganayn inta dhan lasoo dhaafay Saylac iyo Lughayo ma laynagula dagaalamaya? Isaaqiina gacan yare ma u yahay? Baad arkaysaan Isaaqii aan waxii aan tarnay waxba kama jiraan, waa munaafiqiin. Wixii aan tarnay male abaal, inkastoona dhammaantood odhan karayn way tan dembi tahay in dad la wada yidhaahdo, laakiin abaal male haba yaraatay. Waad ogtihiin, gacantaan ku haynay, wax walba waan siinay, nolol iyo nafaqaba waan u hurnay, dhiiggeennaan u hurnay. Laakiin maanta maxaa ku dambaysay? Iyagoo dhiiggeennii cabbaya ayay idhaahdeen, Ciisow, Saylac ma lihidine, iskaga baxa oo ka guuro, Gadabursi baa leh. Saasayna yidhahdeen Isaaq maanta. Marka de waxay nagu hor fadhiisan karaan iyo nabad aan ku wada hadli karno Isaaq ma jirto. Xeerkeenna haddaan doonno waanaga waan ku diyaarsannahay, waxaan ku qabanaynaa Saylac innagoona iyaga kala tashan. Inaan kala tashanaana dembi bay ahayd oo qalad bay ahayd oo weydiino Isaaq oonu idhaahno, Isaaqow, waan baarti baan samaynaynaayo, xeerka iyaga internationalka baan samaynaynaa, in naga warhaya inaan idhaahno dembi bay ahayd, waayo jabhad bay ahayd, jabhad argagixisaa baan idhi sidaas oo innaga qaladka iskale. Waan soo jeedinay ninkii waa laaye la yidhi, war guriga hagoyin baan ka dhignay. Markaas laguwa qaban maayo, markaase meel walba ka hadlayaan. Abaal male dee reerkaas, reer abaalla maaha. Marka annagu waxaan jeclaan lahayn inagoo dhan waan ka go'nay. Waa taas farxadda ugu weyn een sugayno inaan maqallo, waxa weeyaan Ciise maamulka Somaliland ka mid ma aha. Wanaag iyo xumaantay jecel yihiin baanu ku wada noolaanaynaa oon ku wada joogaynaa inaan idhaahno ayaa qurux badan, oo taasaan idinka sugaynaa. Aad baan idin salaamaya.